Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, marka labaad, maanta oo taariikhda bisha Oktoobar tahay 3, 2020, anigoo ah garyaqaan Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya, waxaan maanta halkan ku qabanayaa oo aan isugu kin yeeray shir jaraa'id oo ku saabsan fariin furan oo aan u dirayo ra-iisul wasaaraha cusub iyo cidda kale khuseynayso. Fariintaas waxay ku saabsan tahay dhibaatooyin dhaqan xumo ee dowladeed oo laga dhaxlay xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre. Dhaqan xumadaasna waxay isugu jirtaa laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah shuruucdii dalka iyo dastuurkii oo lagu tuntay, waxaana ka mid ah sharcigan Hay-adda Maareynta Masiibooyinka oo la ansixiyey, sharciga nambarkiisu 17 la ansixiyey 27 bishii lixaad 2016-ka, golaha wasiiradu soo ansixiyeen, baarlamaanku soo ansixiyey, ugu dambeyna madaxweynuhu golaha go-aanka saxiixeen, madaxweynuhu saxiixay, lagu soo qoray faafinta rasmiga, laga diiwaangeliyey hanti dhowrka qaranka, sidaasna uga mid yahay shuruucda lagu khasban yahay in lagu dhaqmo. Sharcigaas waxaa la baabi'iyey markii la soo saaray bishii Marso 2017-dii. Golaha wasiirada gudoomiye u yahay ra-iisul wasaare Khayre waxay soo saareen golo wasiiro, magacyadoodii wasiirado la magacaabayo, golo wasiiro, wasaaradda la magacaabayo, loo magacaabayo wasiiro iyo ku-xigeenadoodii. Waxaa ka mid a wasaaradahaas Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Wasaaraddaas ka mid maahayn wasiiradii structureka dalka ku jira. Sidoo kale looma samaynin sharcigan oo kaleeto, sababto waxaan ognahay waxa wasaarad dhisi karaa ama awood sii karaa waa dastuurka sharciga oo baarlamaanku ansixi, madaxweynuhu ansixi. Wasaaraddaas ayadoon lahayn wax sharciya, ayadoon lahayn awood la siiyey, dhaqaale lagu siiyey, ayadoon wax saxiix la siiyey, ayadoon heshiisa inay geli karta la siinin, ayadoon howl loo xil saara jirin, iyo howsheeda gasha. Waxaa dhacday marka sharcigii Hay-adda Maareynta Masiibooyinka awoodaha uu siinayay in lagu wareejiyey wasaaraddii, ay ugu horeyso miisaaniyaddii hay-addu ay lahayd in lagu wareejiyey wasaaradda gargaarka. Wasaaradduna miisaaniyad kale la siiyey oo sharci darro ah, ilaan sharci awood siinaya ma jiro. Wasaaradda sharci darrada ahayd yaa lagu wareejiyey hay-addii sharciga ahayd dhaqaalaheedii iyo shaqaalaheedii. Taas marka waxaa ka dhalanaysaa amarkan golaha wasiirada prime ministerka Khayre ay dhiseen iyo qoraalka uu sameeyey wasiirka gargaarka oo ku raacay wasiirka maaliyadda, dabcanna uu la ogaa ra-iisul wasaaraha, inay ku tunteen shuruucdii oo dhan, baabi'iyeen, wasaarad aan jirinna siiyeen dhaqaale, shaqaale, awoodo sharciga uusan siin ayna iyagu siiyeen. Horta ujeeddada shirka aan u qabanayo waa arrimahaas. Hay-addii sharciga laheedaa la yidhi sharci ma aha, hay-adan sharci, wasaaraddan sharcigana sharci la siiyey. Saas marka waxay muujinaysaa in sharcigii qaranka lagu tuntay oo lagu talagalay in la baabi'iyo, sharci cusubna la abuuray oosan abuurin, aysan sharci cusubna shuruucda dalka aan ku jirinna la abuuray, awood aan sharci ahaynna la sameeyey. Labadaas arrimood waa marka dhaqan xumada dhibaatada ay dowladdan dhexlayso oo aan ka hadlayo. Ujeeddada horta waa intaas. Waxaan rabaa marka inaan hadalkeyga ku soo gebagabeeyo fariin aan u dirayo ra-iisul wasaaraha cusub oo ku saabsan in uu wax ka qabto kana hortago dhaqan xumadaas hore u dhacday oo dhaxlay. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dowladnimadu inay tahay in dastuurka dalka lagu dhaqmo, siduu yahay loogu dhaqmo, oo aan lagu tumanin, la samayninna.
Sharciyo kale iyo awoodo kale aan la abuurin. Waxaan rabaa marka fariintan dirayo kow iyo labo iyo saddex waxaa hal shay keliya waay in golaha wasiirada oo soo raba inuu soo dhiso, maxay ahaday, ra-iisul wasaare Roble, in aan lagu soo darin wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, taasoo sharci dowladeed aan ku dhisnayn, isla markaasna aan lahayn awood iyo howlo u gaar ah oo sharci loogu xil saaray iyo awood dhaqaale oo sharcigu siinayo intaba mala. Maadaama intaas aysan lahayn, ay ka baxsan tahay dastuurka iyo shuruucda dalka, in aan lagu soo darin golaha wasiirada oo aan la raacin dhaqan xumadii golihii hore ay sameeyeen. Waa ka rajaynaana golaha ra-iisul wasaaruhu inuu arrintaas ku baraarugo oo aysan dhicin in dhaqan xumadii ay sii socoto oo sharcigii lagu dhaqmo, lagu ekaado in sharciga lagu dhaqmo. Sharciga wuxuu awood siinayo la siiyo, qofka awood siinayna aan la siinin. Dhibaatooyinkaasoo dhan oo awoodda sharciga lagu tumanayo waxay dhaxajiinaysaa shuruucdii dalka iyo dadka in lagu tumanayo laftoodii, shacbiga in lagu tumanayo. Sidoo kale awood la-aanta, sharci la-aanta la isticmaalayo awoodaha fara badan waxay muujinaysaa inaan lagu kalsoonayn sharcigii degsanaa iyo dastuurka dalka iyo dalka iyo dadka laftooda inaan lagu kalsoonayn waxay degsadeen. Marka labadaas arrimood inuu ka hortago dhaqan xumid, ka hortago muxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu, wasaaraddaasna aan lagu soo darin golaha wasiirada. Haddii loo baahan waxba kama qabna annaga, sharci hala sameeyo. Inta hadda hay-addu soo marta lasoo marsiiyo, golaha wasiirada hala geeyo, baarlamaanka hala geeyo, hanti dhowrka hala geeyo, bulletin of madaxweynuhu ha saxiixo, hala soo saxiixo. Intaas markii la marsiiyo xaqay u leedahay inay hesho, inay wax saxiixi karto, inay heshiis geli karto, inay howlaheeda qanyaxan yihiin, in dhaqaalaha xaqay u leedahay. Laakiin hadda xaaladday ku sugan tahay intaasoo dhan xaq uma laha. Wax alla waxay qabatana sharci darro waa. Awood ma laha ay heshiis ku gasho, awood ma laha ay wax ku saxiixdo, awood ma laha dhaqaale lagu siiyo, awood ma laha howlaheeda xadidaysa. Marka waxaan mar labaad ka codsanaa ra-iisul wasaarahu inuu arrintaas ku baraarugo, wasaaraddaasna ilaa ay ka hesho sharci iyo awoodo la siiyo, sharci dhisa, sharci shakhsiya qaanuuniya siiya, inaan lagu soo darin. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wixii su'aal ahaa?
Sharciga ma madaxweyne Farmaajo ma saxiixa ama Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh saxiix, sababta 2000 iyo wuxuu ahaa 16kii ahaa. Waa kana saxiixii Xasan Sheekh, waa kuwana guddigii muxuu ahaa saxiix, waa kana saxiix madaxweyne, bulletin official, waa kana tiim barihii ugu dambeey, waa kana inuu sharcigaani lagu khasban yahay. Waxaa diiwaan geliya hanti dhowrka qaranka.